Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantayto taariikhda 13-kii bisha Julaay, shirkan jaraa'id mayn qabanay hadduunana beelaha shanta Shambara. Xalay fiidkii clip Facebook una ka aragnay ka hadalooy suldaankii beelaha Jareerweyne Haaruun Xaaji Khamiis. Warka samay rabna eed inaan aan rediino ama aan hiino ama aan beenino, sababtoo ah annagu hadduunana beelaha shanta Shambara waluna ku ogna male. Waliba xalay sheegi warqad in la qorayo oo lanjeeyi guddoomiyaha baarlamaanka oo Jubbaland. Adeer, waluna ku ogna male, beelaha Shambarana walma ku ogyan, cid warqad saxiixdana ma jirto. Beel ka tirsan oo Shambara oo raalkeed aan fadhaastina inaan jiraan may marqaati ama caddeeye. Dhammaan mas-uuliyiintii beelaha shanta Shambara waa shir jaraa'ida ku wada jirna, la weydii kar nin walba markii la wareysado beesha uska dhalada iyo jifada sokajeeda. May rabne warkaas oo kuturkutaanka ee mar walba idaacadaha lain sheegow in layska dhaafo, maadaama mas-uul sare adeeta. May rabne gaar ahaan Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis mayn raba inaan sheego ina wallanka jiraan waliba xalay sheegay ina uusa xildhibaanka cusub Idriis Shabcaan Jumcaal uusa ka dhigay beelaha Shambare raala makeeyan wal laska waafaqsanya mee. May markhaati ka taariikh 30 inshaag bisha Juun 30 she mininki minin shimeel shalaysan ku duwayti yaan kaseeni mayn cadayni haddii una beelaha shanta Shambara ena ina una raalan kahayn wal una ogaynana Jubbaland lan jeey karayn. Dhammaan mas-uuliyiinta meel kastoo yarogaan dal iyo dibadba, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, hataa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, mayn sheegane Haaruun inaad dulminin kahaay haddii una ina beelaha shanta Shambara warqadda usu sheego oo igaarjo kuso qoradi wal Shambara raala ka eto oo go'aanka qaadati ma eh. Qodobkii lamaay ma eh, may rabo inaan kadigo hal shay qiraana haddii una ina beelaha shanta Shambara ina us ay suldaankii beelaha Jareerweyne, laakiin ahna suldaankii beelaha shanta Shambara wala dhaawo ma jira. Shambara intii isku koyti Haaruun suldaanema mandooran suldaankii beelaha Jareerweyne an qirsan Shambara suldaanja u sameeyey xaqiiqi waana laka warqabo. Ma rabna ina marka maalin walba meel cidla in layska qabsado. Annagu haddii un ana guud beelaha shanta Shambara wal una ogni iyo walka warqabni iyo warqad una saxiixni oo guddoomiye baarlamaan lanjeeyi ma jirto. Haddii warkaas haddii isku waantan waayo wali ka koy abaaqibtiye suldaankii beelaha Jareerweyne oo si ka jawaabay, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ay ka salaame beelaha shanta Shambaro, dal iyo dibad, meel kastoo adduunya dacdada isinku rugtan sin salaame, salaanta Islaamka isinka salaame. Anigoo ay Maxamed Cabdullaahi Sadiiq oona oo ay suldaanka beesha Manyinka. May rabee Shambaro meel kastoo adduunyada dacdada ay ku roogto, bad iyo beriba meel i roogto, ma raba inaan sheego arrimihii Suldaan Haaruun kusiimen. Annaga arrin ka warqabna ma aha, arrin raalli ka enana ma aha, mana ka warqabna, mana ka warqab doono. Annaga may ogsano in meeshaas weli faaruqda oo Shambara in isku koy doonto, cid alle ciddii matalaad Shambara iyo meela jeysi doonto. Macnaha may dhahaan derbi laab iyo meelaha lakusoo qoradii iyo annaga mashamana ishor fadhiisani ina raalli an ka haynan an sheegnay. Lix qofood asaga oo xuludii iyo xaansho unfermaan lixdaas may dhahay wali qoran an kaas may ko kale ma ogi dhahay. Sidaasaana kusoo shaltagnay. Haddana may dheegayna ini walaagas oo raalli una kaena, raalli ma kaena, raalli ma kaena, mana ka aha doono. Wixii annaga raalli kaena onaga soo saarnadaana waana siin soo bandhigaana, laakiinse haddii oo las qasbiyawna taas meeliya yaal, laakiinse annaga waxaas raali ma kaeno. Shanta Shambara umay siin sheegane hal siin ku dulmina, halna hal siin ka axadna, arrintaasay annaga raali ma kaeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin wada salaame haddii Ilaahay idimo. Anigoo eya nabadoonka beesha Milima, Sheekhay Maxamuud Cumar, may halkan ka caddayaane taariikhda markii ahayd Juun bisha 30 in ku kulungni guriga suldaanka Haaruun. Arrintaasna sikashalboodni warqadaas meesha la saxiixi reer Shambara raalliya ka ayaan la leeyahay, marnaba raalli ma keeno, heshiisna ma keeno. Haddii Ilaahay idmo, annagoo wada jir shanta Shambara annagoo enna oo wada kulansanna, ninkii annaga ka heshiino iyo sabiisadaan haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taala wabarakaatu. Anigoo ka dareera beesha Makuwa, kolleyba wixii hadda walaalaha ka waramen wax ka dheeraade ana un wadaayne, ragna mana ballame. Annaga bishii Julaay 30-kiye oo arrin Arrimo fara badan lan fadhiye ayaa arrimahan laiska qabsadi. Arrintii markii laiska qabsadi, may caddaatay in lix qofood ina arrintaas ogyen beelaha annaga hadda ana mas-uulka anana mas-uulka anaga anaan ku warqabayne. Lixdaas qof ayaa howlahana iyo laka fuliy fushidan, laakiin annaga walka ogna iyo walka ogolna iyo walka heshiini Ilaahay abuuradeena ma jirto. Arrinta iyadoo saas in sabeeyoyte oo weli meel an korne la sugooyna, fadhi kale oo la sugooye iyo ballamo kale la sugooye ay haddana may sugeertay in ninkii confermo lasii la gudbiy. Marka arrintaas haddii una beelaha beesha lixda beelood ee Shambar una kamid ena oo aniga beeshaas lixaad ana ka ay ama lamaadka ay ama kuwa warkaas annaga ma ogolno, maana ogolno, mayna ka ogolne wax lan dhanya oo heshiis ee laka baarandegi oo laisla ogyahay wa laisla ogayna ul mugdi eh yani una yani ma ogolno waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax ziyaada kale aan hayo male.
السلام عليكم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo eeya suldaanka beesha Mayaabo hadda Jubbaland urooga, insha Allah, magaagay Macalin Yaxya Maxamed Gaabway. Arrintaas Suldaan Haaruun oo suldaanka beelaha Jareer Weyne oo usu ka hadali, hadduuna ena shanta Shambara wal un ogna ma ahan arrintaas, arrinna kala tashadi ma ahan. Marka may caddeene arrintaas arrin una waafaqsina ma aha. Haddii arrintaas dhiyaasuna waa ina shanta Shambara iyagoo wada jir eena la kulinsiyo. Intaas ka jawaaban, insha Allah. Salaam.